Hogaanka dhaqanka iyo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ayaa maanta ku dhawaaqay shirweyne ay dhowaan yeelan doonaan. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dudaaye.
Hogaanka dhaqanka beesha uu dubdhaxaadka u yahay gobolka Awdal, islamar ahaantaana degta wadamada Somaliland, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta qasriga ballaadhan ay ku leeyihiin gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay ku iclaamiyeen shir guud oo iskugu iman doonto guud ahaanba beeshaas, taasoo ay kaga tashan doonto aayaheega mustaqbal iyo hogaaminta qaybaheega kala duwan, iyagoo oo islamar ahaantaasna xalkaasi ku shaaciya goorta ay noqon doonto taariikhda uu dhici doono shirweynaha yeelan doonto beeshan, oo ay sheegeen inay noqon doonto 15-ka bisha Julaay ee sanadka 2019-ka. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan hogaanka ugu sarreeya beelweyntaasi oo halkani ka soo jeedinaya wakhtigaasi, islamar ahaantana faahfaahin dheeraada ka bixinaya shirkaas iyo goobta uu qabsoomi doono.
Markii in badan la lafaguray, guddida farsamadu in badan ay soo xaalado badan ay dhaceen, sidii duufaanadii, dib u dhacyo badan yimaadeen, waxay soo gebagabootay maalin dhoweyd. Waxaa la go'aamiyey in shirkaasi qabsoomo bisha toddobaad 15-keeda Julaay. Waa goorta, goobtuna waxa weeye goob ka mid ah degmada Boorama, gaar ahaan galbeedka Boorama in lagu qaban doono. Waxaanu sheegaynaa saa darteed dadka beelaha Makaayil meel kastoy joogaan, cid kastooo danaynaysa, fikir iyo muruq iyo maal waxay ku darsanayso, inuu shirku qabsoomi doono wakhtiga aan idiin sheegay.
Wuxuu qabsoomayaa bisha Juulaay toddobaad 15-keega, sidii horeba loo sheegay. Waxaa lagu qabanayaa Boorama, meel galbeed ka xigta, meeshii laysla garto uun ka dheeray, ka sii dheeray. Dadka waxaa loo sheegayaa, la iclaaminayaa, ciddii danaynaysa, ama dibadda ha joogto ama dalka ha joogto ama meel kale ha joogtee ama dowladaha jaarkeedaba ha joogto, inay timaaddo yaa loo sheegayaa oo la iclaaminayaa.
Laga soo wada hadlay shirweynahaasoo ay qabsanayaan beelaha Makaahil, kaasoo mid dad lagu waxyeelaynaya aan ahayn, mid cid loogu dad loogu shirayaan aan ahayn, ay danaheega kaga hadlayso, danaheega gaarka ay kaga hadlayso. Cid wax lagu waxyeelaynayaana aanay jirin, cid wax loogu dhimayaana aanay jirin. Dowlad iyo dad kale midna wax looguma dhimayo, danahooga ayay kaga hadlayaan beelaha Makaahil. Intaa markaan ka gudbo, fariintaan halkan ka diraynaa waxa weeye, wakhtigu waa wakhtigaa la soo sheegay. Dowladaha jaarkaa, kuwa dibadda jooga, dhammaan Makaahilka ku nool waxaan ogeysiinaynaa inuu ka soo qayb galo shirka, kaasoo midan hore iskuga ogey inuu yahay dhammaantoodba. Intaa markaan ka gudbo, shirku waa shir nabadeed, waa shir laga tashanaya danaha beelaha Makaahiil. Waxa beeli ku tashata oo wanaagsan hadduu ka soo baxo, dadka kalena wuu anfacaa. Sidaa darteed cidna mid lagu duraya maaha.
Waxaan leenahay, waxaan ku baaqaynaa in la qaban doono shir Makaahiil oo beelaha Makaahiil qaban doonaan oo ay kaga tashanayaan aayahooda dhaqameed iyo aayahooga siyaasadeed intaba, iyadoo aanan cidna wax ugu dhimayn. Haddii aan la idhaahdo, anaan ugu baaqayno inuu Makaahil ka wada tashado, hadduu odaye leeyahay, hadduu siyaasadaha kale leeyahay, hadduu dibajoog yahay, hadduu gobollada kala joogo, in la isugu yimaado dhallinyariya waayeelba, shir Makaahil la isugu yimaado, aayihiisana ka tashado. Haddii aan la idhaahdo, bishaa odayaashu soo sheegeena toddobaad 15-keedana la isku yimaado, ka dibadda jooga, ka haddii la idhaahdo gobollada kale dowladaha la jooga, cid waliba timaada, ka buurtiya, ka bankiya, ka bannaanka joogaba yimaadaan, aayaha Makaahiil dhaqankiisa iyo siyaasaddiisabana uu ka tashado, isagoo u dhan rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel.
Ciduu ka xaaraan yahayna ma lehene. Hadduu wasiirku imanaya ha yimaado, hadduu maayirku imanaya ha yimaado, haddii cid alle ciddii aan doonnaan ku casuumi karnaa uguna yeedhaynaa inay ka soo qayb galaanna aanu ogol lahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Isku soo wada duuboo, shirkani ay ku dhawaaqeen waxgaradka iyo hoggaanka ugu sarreeya beelweynta Makaahil ayaa noqonaya mid ay kaga hadlayaan ayahooga mustaqbal. Wajaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.